Nin walaahi ninkii i qanciya baani Sheekh Shantaayo fogiyo aan kule, ma fahan. Sababtaa Sheekh Shantaayo ku haysto waxa weeyaan maadaama quruxda Hawiye ahay ani qurux. Horta su-aalan ku weydiiyey, sheeqoo, quruxdeeda maa ka maseersan tahay? Adi naag maa tahay? Sababta iga soo hadlays maxaa waaye? Sheekh baa ahaa leedahe, 2da mitir oo guriga aad joogtid oo inaan kugu geliyo maa rabtaa, sheeqow? Yaa waa seenaani Sheekh Shantaayo. Sababta haysto quruxdeedu ka maseersan yahay, inaan qurux badanahay oon jameel leeyahay oo dhan walba ka dhisan yahay, uu ka xun yahay no. Sababta waxaa waaye maadaama lacag aan leeyahay, anoo qurux badan aa ahay, inaan ninka ani doonan karaa isku dayaya. Marka ninka laleeyahay Sheekh Shantaayo, Sheekh Shantaayo, eyaata doofaaraata, wasaqaata, baloolaa tahay, ee dhalaat, axmaaraad, khamiis waraa. Sababtaan ii caynays maxay tahay? Naagtan saa u dhex yar miyaa leeda? Waryaan dhexdeeda maxaa ku tusay? Sheekha ahaa leedahe, sheeqa ahaa leedahe. Sheeqow, sababta dadka naasahooda iyo dabadooda uga faaloonaysa maxay tahay? Iskaa tahay, aabaloolaha tahay, qariis qariis dhal, ee dhal, doofaar doofaar dhale, kristan kristan dhal, doofaar doofaar, fogiyo aan kule, ma fahanta? Naagta saa u dhex yaro, sas u qurux badanoo sas u jalaqsan. Dhawaan waxaa rabaa inaaba ka gala caalamka adduunka. Maxaa la dhihi jiray wixii, maxaa la dhihi jiray, isheeg dadka markay istaalka haa. Naagta saa u qurux badanoo sas jirkii quruxda adduunka la inay steel gashay rabta maasaa leeda naagta calool iyo waxaas. Sheekhnima tiida adi dadka ku daawanaya oo sheekh ahaana ugu matalaysa dadkaasaa kaa waal, ma fahante? Naagta sas u qurux badanaa leedahay, waa caloosheedii waxay intee ku aragtay? Sheekhu, su-aalan ku weydiiye. Sheekh maan, sheedhaan waay, doofaar waay. Guriga xunkaa 2da mitro oo wax ku duduuba hadaa kugu imaado oo kugu dhex guuwa, waa arki doontaa. Kaa sheekh maan, sheedhaan waay. Masaajid wax kuma soo dubo, qol yar oo gooban ba khamiiska bacweynaha u eg oo 90-ka ah wax lagu soo duduubaysid haddaan kugu dul jexjeexin mise intaan qarax kuu geliyo hadaa dhanba qarxin, magacayga dhaamanka bedel. Ay kala jirno doofaar oo wasaq oo baloola oo kristaan oo meel kuma meel kale kala aqoon. Calool calool noora naagtaas ma calool ka sheegaysaa? Waryaa doofaar yaho taayo. In badanaa muuqaalahayga soo qaadatee, ana adi waxaa noo balana iskool bulshaan, adi noo balana, ma fahante? Yaa issoo diyaari, ana diyaar ahay. Ana adi balanteena waa iskool bulshiyo. Sababta waxaa waaye maadaama lacag aan leeyahay, anoo qurux badan aa ahay, inaan ninka ani doonan karaa isku dayaya. Marka nin walaahi ninkii i qanciya baani, maadaama ani aan hantida iyo wixii dhan aan wato, waxaa rabaa inaan nin kala dhex baxo. Qarashka macnihii koley qarashku asaga macnihii dalbado. Hadduu rabo inaan dalxiis u wado, hadduu rabo inaan magaalada dhexdiisa meel qayb walba oo qurux badan inaan geeyo, diyaar waaba geenaya. Naagta ninka aroosiisa ahay moogtahay.
Maxaa keenay in Shantaa xilligan uu kusoo hadal qaado?
Sheekh Shantaayo wuxuu ka masiirsan yahay quruxdeeda, isteelkeyga, maadaama boqorada Hawiye a ahay, ma fahante? Sheeqow, adi sheekh ma tiid, ma fahante? Waxaa rabtaa qolkeenka oo inaan kugu geliyo maa rabtaa? Sheekh ma tiid, sheekh sheedhaanaa tee. Kusoo dhawaada page-ka Maxamed Jibriil. Follow, like, comment, share. Wax walba wax badan oo naxiiso geliya aan haynaa. Welcome, asxaabta qaaliga.